Kolley meeshaan joognaa waa meeshii shilalka ay xalay ka dhaceen ee Gabiley. Anigoo ah hoggaanka nabadgelyada waddooyinka iyo saraakiisha shalcabarayaasha ee hoggaanka nabadgelyada waddooyinka, waxaanu nimidnay halkii muxuu ahaa shilku ka dhacay, iyagoo ku sugnaa ciidankii nabadgelyada waddooyinka ee Gabiley, taliyihii laanta iyo shalcabarayaashoodii. Kolley wax badan kama xuma, annana waxaan u nimidna inaan xaqiijinno oon halka nimaadno. Dadka dhintay Ilaahay muxuu ahaaye jannada ka waraabiyo. Waa dad shil ku dhacay oo dhibaataysan, kuwa kana Ilaahay ha boogadhe dhaawaca ah. Kulley annagu waxaan u nimidnay halkan inaan tacsi ka gudbinno, dadkiina aan la qaybsanno culayska maanta halkan ka jira ayaanu u nimidnay, annagoo ka wakiila taliyaha ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo xalay hawshii nagala qayb qaatay arrintan. Kulley halkan afar baabuur ayaa isku dhacay, afarta baabuur oo midabajaash tahay. Afarta baabuur wixii waanu soo saari doonaa, muxuu ahaayey, saacadaha soo aadan ayaanu kala sheegi doonaa wixii khalad kale. Waddadaasi waa waddo cabirkeega aad ogtiinoo calaamad leh, laga soo bilaabo Hargeysa ilaa Gabiley inta gaadhayso. Baabuurtaasi mar kasta dadkaasi wax ku nafacaya oo dhibaata ku imanaysa waa darawal xumo, darawalka oon awood badan iyo xaquuq badan ummadda uu saarana eegayn weeye. Dhimashada iyo dhaawac markaan isku darno waa 10. Marka tirada guud ee meesha wax ku noqota weeye, afar baa dhimatay, lixna waa dhaawac. Inta koomada ku jirta iyo adu inta kale waanu kala saari doonaa. Kolley waxaan ku mashquulsanay inuu intaa sidii baabuurtan muxuu ahaaye looga howlgeli lahaa, laakiin tiradeesa guud ee iyo dhaawaca iyo dhimashadaba ee baabuurta la socotay waa 10-ka. Afar baa dhimashaa, lixna waa dhaawac. Kolley Ilaahay muxuu ahaa inta dhimatay inta kaleba Ilaahay ha badbaadiyo.